Waxaa kaloo jirta saxaafad madax bannaan iyo saxaafadda dowladda oo iyaguna wararka halkan ka tabiya. Waxaa soo korodhay saxaafad saddexaad oo ah innaga laftigeenna oo qaybo inaga midi ay saxaafad sidoodaa yihiin. Marka waxaan horta jecelahay, waxaa laga yaabaa meelaha in war laga sheego la yidhaha saxaafaddiiba ama la diidaya ama la caburinaya. Waxaynu u baahannahay innagoo saxaafadda ixtiraamayna, aanan filayo meesha ay xorriyadda ugu badan ku haystaan inay golaha tahay, ama ha noqoto soo gelista ay golaha soo gelayaan ama warka ay qaadanayaan, meesha ay tahay ugu badan ee ay ku haystaan runtii xorriyad, ama hay'adaha dowladda ha noqoto ama mid kuwa privatekaba ha noqoto. Waxaan rabnaa hab aynu isla ognahay oo aynu ku wada shaqayno oo cid walba ilaalinaysa xuquuqdeeda. Ma rabno in saxaafadda madaxa bannaan lagu xadgudbo ama xuquuq ay lahaayeen ay ka lunto. Mana rabno in xuquuqdii golaha lagu xadgudbo. Mana rabno in arrinta shaqada carqalad ku timaado golaha, oo runtii dhibaatada kale ayna haysta waxaa ka mid ah saxaafaddeena laftigeeda iyo isku kalsoonaanteeda, qaabkay xitaa golaha u imanayaan iyo qaabkay u soo gelayaan iyo siday warka u kala qaadanayaan, in qof waliba uu doonayo keligii. Saxaafaddiina waa badatay, ama ha noqoto TV ha noqdeen ama website ha noqdeen ama kuwo kale oo madax bannaan ha noqdeen oo bajeeshila ha noqdeen, waa la batay. Marka arrimihii maxaa dhahdaye shaqo socodsiinta golaha laftigeeda inaan caqabad ku noqonin arrimaha amniga laftigeeda, waayo waad ogtihiin intaasoo saxaafada imanaysa, goluhuna arrimo amni uu baahan yahay. Marka waxaan rabaa si aan cidina isugu eedin arrintaas iyada ah, iyagoo la kulmaya dhammaan qaybaha kala duwan, in aan u saaro guddi, guddidaasoo ka soo shaqaynaysa oo soo qoraysa, soo ururinaysa qaabkii saxaafadda iyo golahu wada shaqayn lahaayeen golaha ka tirsan, dabadeedna goloweynaha u soo gudbinaysa. Habkaasina uu noqon doono habkii aynu ku wada shaqayn lahayn. Waxaan rajaynayaa inaan dhinaca dulmi ku dhici doonin. Guddidaas oo 8 xubnood oo mudanayaasha ka mid ah baan jeclahay inaan magacyadooda idiin yeedhiyo. Marka koowaad xubnahaasi arrintaa iyadaa ay ka howlgalaan. Waa mudane Cumar Jaamac Faarax oo muddo badan saxaafaddana ka soo shaqeeyey, mudane Maxamed Xuseen Jaamac Rambow oo isaguna saxafi iyo xildhibaan labadaba ah oo halkan fadhiya, mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo sharci yaqaan ah, mudane Cabdikariin Aadan Cumar Cambe, mudane Ibraahim Cali Jaamac Suudi, mudane Xirsi Cabdilaahi Xirsi, mudane Axmed Cabdi Ibraahim iyo mudane Maxamed Xasan Siciid. Mudanayaashaas oo ka soo tala bixin doona qaabkii golaha iyo saxaafaddu ay wada shaqayn lahaayeen, anigoo ka rajaynaya inay cid walba xuquuqdooda ay dhowri doonaan, ayna soo habayn doonaan qaab habsami u socodkii howlaha golahuna ay ku socoto oo aanay waxu yeelin, saxaafadduna xogtii ay u baahnayd ay ku hesho. Haddii Ilaahay idmo, anuu rabaa runtii inaan ugu qalbi qaboojiyo maxaa saxaafaddana inaanay jirin wax colaad iyo xumaan oo halkan u yaalla, laakiin keliya aan rabno nidaamkii iyo wada shaqayntii inaynu u samayno waddo aynu raacno oo aynu isla ognahay haddii Ilaahay raalli ka